Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Mama Soomaali. Waa in aada noqotaa qof aan la gelgeli karin oo aaminsan in uu u qalmo inuu horumar gaaro. Waa inaan mowqifkaaga iyo maskaxdaada aad ku doonayso isbeddelka naftaada iyo noloshaada aan lagu gelgelin oo aan lagaa beddelin. Waa inaad noqotaa geed xididdo adag leh. Geedka xididada adag leh, dabaysha, roobka way gilgilaan, laakiin xididadiisu usii adkaadaan. Mar alla markay dabayshu gadgadaan, xididadiisaa kusii adkaada. Marka aada horumar rabto oo aada isbeddel rabto oo aada rabto noloshaada inaad wax ka beddesho ood horumar gaarsiiso, qof walba kuguma sibood garaynayo waxa aad rabto. Qof walbana waxa aad ku riyoonayso iyo halka aad rabto inaad gaarto kugulama riyoonayo. Adiga ayay kugu xiran tahay go-aankaaga inaad ku adkaysato oo aad gaarto halka aada u socoto. Meesha aad rabto inaad gaarto waa inaad sawirataa, waa inaad niyadda ka aragtaa, waa inaad iska dhex aragtaa adigoo halkaa joogto, halkaa taagan. Waa in aad jeclaataa meesha aad rabto inaad gaarto. Waa inaad sawirataa adiga oo meeshii tagtay. Waa in adiga iyo halka aad rabto aan laydiin dhexayn ee halkaa aad rabto inaad gaarto iyo nolosha aad ku tashatay waa inaad ku socoto. Noloshu isma beddelayso ilaa adigu aada isbeddesho. Waqtiguna kuma sugayo ee wuu socdaa. Bini aadmiga marka uu isbeddelayo geesinimo ayay u baahan tahay. Qofku waa inaad qof geesiya tahay, waa inaad isku kalsoon tahay, waa inaad ka fakertay oo aada waddo kasta oo kuu fududaynayso iyo wax kasta oo kuu fududaynaya oo xalaal ah halka aad rabto inaad gaarto. Waa inaad diyaar u tahay inaad marto halka aad rabto. Haddaad waqti lugaynayso oad soconayso, iyo haddaad musqulo dhaqayso, iyo haddaad dadkabaha u tirtirayso, iyo haddaad wax kastaba ha kugu qaadato, dantaada halka aad rabto inaad gaarto, wax kasta oy kugu qaadanayso waa inaad niyadda gashataa: dantaydaan ku gaaraya, waan ka gudbi doonaa. Tanu ma aha noloshayda, laakiin dantaydaan ku gaaraya, oo aad kasii socotaa. Nolosha wanaagsan waxaa lagu gaaraa iyo farxadda iyo halka aad rabto in aad vision dheer leedahay ama hawo dheer. Maskaxda qofka bini aadmiga ayaa kantaroola. Maskaxdani waxa aad ku program garayso ama aad ku record garayso ama halka aad ku celceliso ayay tegaysaa. Noqo geed adag oo dabayluhu gilgilaan, laakiin qodo dheer oo adag leh. Noqo qof waxa uu rabo aqoonsan kara oo dhihi kara: waxaasaan rabaa, anigaa raba, waxaa anigaa doonaya. Noqo qof dantiisa aqoonsado. Meeshaa shishafiir. Noqo qof aan ka xishoonin. Faadma, fiiri taas kore.
Noqo qof aan ka xishoonin oo aan qof bini aadmiyo kale uga maaragtaye uga muxuu ku oran uga gabanin danta uu leeyahay. Bini aadmiga iyo addoonku waxa ay qiimeeyaan oo ay u baahan yihiin qof nool oo muuqda oo asagu nafsadiisa meel ka soo saara. Noqo qof nafsadiisa meel ka soo saara. Jeclow naftaada, wax walba oo wanaagsanna naftaada la jeclo, wax walba oo horumarna naftaada la jeclo. Si allaalay sidaad naftaada qofka adduunka nolol wanaagsan ku nool, aaqarana cibaado wanaagsan ku gaaran maaragtaa ku fakar inaad noqoto. Sharaftaada adaa mas-uulka ah inaad ilaashato. Sharafta iyo noloshu waxay ku jirtaa qofka bini aadmiga ahi inuu shaqaysto uu noloshiisa kor u qaado. Qofna ma jecla qof meel iska soo fadhiya oo barisi cunaya. Qofna ma jecla qof aan fakaraynin oo iska soo fadhiyo, iska hurdoon, adduunkuba sidaas waqtigu dhaafayo iska socdo. Qofna ma jecla qofaan horumar lahayn. Qofna ma jecla qofaan hami iyo hawa dheer lahayn. Naftaada haddaadan adigu dhulka ka qaadin, cidina kaama qaadayso. Naftaada waxaadan adigu raalli ka noqon, qofna kuguma samayn karo, unless aad qof jeel ku jiro xirxiran tahay. Marka aad tahay ku fakar, qofku waxa uu ku fakaro Ilaahayna la tala saarto waa gaaraa. Faqriga iyo faqriga waa wax aada u foolxun, gaajadu waa wax aada u foolxun, gumaysigu waa wax aada u foolxun. Qofka bini aadmiga ahi noloshaada marka aad gacan maran tahay intaasoo dhan ayaad u nugusha. Ilaahay bini aadmi nama bado. Qof kasta oo bini aadmiyow ku fakar nafsadaada. Ilaahay qofka taajirka ah intuu siiyey buu siiyey maskax, lugo, gacmo, indho. Haddii aad Ilaahay laxaadka kaa kala dhimo, xataa dadaa waxaad qaban karto qabo. Laakiin waxa ugu xun oo aadan qofku meel ku gaarin waa markay niyaddu kaa dhimato oo aad aaminto inaadan waxba qabsan karin, inaadan waxba noqon karin, oo aa fulaynimo qayrkaa kaa reebto. Fulaynimo qayrkaayay kaa reebi. Wax yar markaad dhib la kulanto, haddii aad baqdo oo aad gadaal tiraahdo bes mar baan gubtay, mar labaad ma gubanayo, waxaad noqonaysaa qof yiri cuntaan karinayay mar baan ku gubtay, nolosha inta ka dhiman cunto dambe ma karsanayo. Gaajo inaad u dhimataa ku hortaallo. Waa in qofka inaad horumar gaarto dhib baa loo maraa. Waxa wanaagsan dhib baa loo maraa, especially haddii aad gabar tahay. 9 bilood markaad inta calooshaada ilmo galeen aad ku qaaday oo aad foolatay, dhib ka xanuun badan ood maraysaa ma jirto. Geeridu mayba sakaraadkaa jira, dhib ka dhib xanuun badan ood maraysaa ma jirto. Already geesiyad geesiyad kala jiran baata. Xanuun wixii ku soo mari lahaa waad aragta. Fool baabad intaad uur qaaday dhashay, maxaad uga baqaysaa inaad isbedesho, nolosha xun iska bedesho? Already dhibka adduun ugu weynaa waad soo aragta, xanuunka adduun ugu weynaa waad soo aragta. Waxaa laga yaabaa sanad iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5ba intaad dhibtooto, noloshaada inta ka dhiman oo dhan inay nolol wanaagsan oo aad ku faraxsanto oo happy ah inay ku aad gaarto oo ilmahaaga futurekoodana anfacda. Waxa weeyaan markaad naftaada dhibka iyo dhegxumada iyo faqriga iyo gaajada iyo cariiriga aad naftaada ka saarto, awlaadaadina waad ka saarto, tacabaad u samaynaysaa.
Marka aad wax barato, ilmahaagana qof wax barto future uga tagaad noqonaysa hadduu Alla kugu simo. Faqri iyo jaahilnimo wax ka xuni ma jirto. Qof faqriya oo shaxaad ku nool oo maanta o dhan meel fadhiya, ceeb ka xuni ma jirto, oo caafimaad qabo oo lixaad qabo. Qof waxbarasho heli kara oo jaahil oo meel fadhiya, wax ka xuni ma jirto. Qof xoog leh oo sugaya qof kale inuu wax siiyo, isagoo og inuu Ilaahay irsaaqay oo labada lugood inuu isdaba dhigo ku dhaqaaqa kaliya ka xigto inuu asagu irsaaq soo helo, anigu ma garanayo. Please, qof aan la gelgeli karin noqda, qof aan mabdi'iisa laga bedeli karin oo aan la jahawareerin karin noqda, qof isku kalsoon oo geesiya oo asagu isku tashta noqda. Dabaq la yidhaahdo Dabaq Uraaye oo ku yaala magaalada Nairobi ayaan waxaan marti ku ahaa gabar aan qaraabo nahay. Lacag ma haysto, shaqo ma haysto, waxba ma haysto, inaan dhoofana niyadaan gashta. Dabaqa habeen barkii intaan korkiisa koro, meesha dharka lagu warta u koraysa intaan koro, ayaan cirka xidigaha fiirin jiray. Markaasaan diyaaradaha airportka Jomo Kenyatta ka baxaya fiirin jiray. Markaasaan dhihi jiray, "Goormaa diyaaraddaas? Mar unbaan diyaaraddaas raaci doonaa, mar unbaan diyaaraddaa raaci doonaa." Naftayda maanan u sheegin lacag ma haysto, qof iima maqna, dibad iima jiro, ma yeeli karo, ma dhoofi karo. Ma aanan u sheegin niyadayda. Guess what? 5 sano kadib ayaan maray Jomo Kenyatta Airport, diyaarad ka raac 5 sano kadib. Habeenkan sidaa ku fakarayaan, aniga weligay qofna dabad iima joogin oo weligay $50 dibad la igama soo dirin, weligayna sponsor dibad la igama soo dirin. Familigaygana anaaba ahaa qofkiiba loogu qaatayba dabad u imid markaan Kenya imid. You have to have a dream. Waa inaad og tahay wax kasta ood ku riyooto oo khayra Ilaahay baad haysataa. Qofku markuu horumar ku fakerayo, Ilaahay baa garab istaaga. Ma tiid keligaaga. Marka aad fakarka iyo la timaadid maskaxda, Ilaahay baa ku waday, adigu isma wadid. Ilaahay waxa aad warsato ayuu ku siinayaa. Gaaladu waxay tiraahdaa, "The universal, what you send it to the universal, that is what comes back to you." Ilaahay haddaad horumar weydiisato, horumarkaad helaysaa. Haddaad khayr weydiisato, khayr baad helaysaa. Laakiin waa inaad ogaato, meel la fadhiyo laguma helo waxa la rabo. Waa in la dhaqaaqo, waa in la socdo, waa in la shaqeeyo, waa in la raadiyo halkay wuxuu kaa jira. Waqtigu waa socdaa, kuma sugayo. Intaad calaacal iyo shanlay la fariisan lahayd adigoo 50 jira ama 60 jir, waqtigu wuu ordayaa. Please, dhallinyarada Soomaaliyeeday, meeshaad maanta taagan tahay ka bilo. Wixii kula gudboon qabo, wixii aad iska shaqayn karto ka shaqayso, wixii aad gadan karto gado, adiga oo ku gaaraysid meesha aad rabto. Hadba meeshay dantaada ku jirto qofna ha uga baqin. Halka waxa aad rabto aad ka helaysid, isku day inaad gaarto oo aan risk ahayn. Dadaalaa waa gaaraa. Qofka wuxuu ku riyoodo Ilaahay waa gaarsada, waa gaarsiiyaa, oo asaguna ku riyoodo oo ku dadaalo oo raadiyo, lugihiisa ku raadiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu u baryo oo uu tala saarto. Haddii ay kheyr tahay, Ilaahay inuu ku duwo, qofku waa gaaraa. Walaalahayga Soomaaliyeedu, ha ku mashquulin oo waqtigaaga ha ku dhuminin wax aan dantaada horay u wadin, waxaan naftaada horay u wadin. Bini aadmigu marka aad go'aansato isbeddel inaad samayso oo aad ka baxdo noloshii aad ku jirtay oo nolol ka duwan gaarto, dad badan ayaa ku gilgilaya inay maskaxdaada bedelaan, inay fikradaada bedelaan, oo fikradday iyagu siday ku rabaan aada noqoto. Waa inaadan noqoto qof aan maskaxdiisa la gelgeli karin oo go-aan intuu ka fakaro asagu gaaro, naftiisana horumar inuu gaarsiiyo. Ku tashada.
Bini aadmiga dreamkaaga iyo waxaad ku riyooto iyo waxaad ku haminayso qaar badan looma sheego. Marka aad halkaad rabto jag aad tagto ood waxaad rabto gaarto ayaa ha ku arkaan ayagu adigoo halkaad rabtay gaartay, laakiin riyadaada iyo dreamkaaga ummadoo dhan looma sheego, waayo xaasidka ayaa badan. In badanina inaad ka gudubto ood ka horbato oo aad ka tagto ma doonayaan. Please, waqtiga yaanu kaa dhumi. Don't waste your time. Wax walbana ood qabanaysidna, shan waqti salaad tuko, sunnada tuko, Ilaahay la bari. Go-aan intaadan gaarin, wuxuu markay niyadaada kusoo dhacaan ood go-aansato, ku darso laba ragcadood oo sunno ah oo salaatul istiqraar ah ood Ilaahay baryayso. Hadday kheyr kuu tahayna inuu go-aankaaga kuu adkeeyo, haddii uu shar kuu yahayna Ilaahay go-aankan inuu kaa bedelo. Wax la tala saarto, Ilaahay baa kuwa. Haddaan Ilaahay qalbigaaga dilin ee go-aankaasi niyadaada go-aansato kusoo noqnoqdo, ku dhaqaaq. Ilaahay baad haysataa. Adduunyada meeshaa tagtaba waxba ma noqonaysid. Waa inaad dhibtooto, way dhici kartaa, laakiin remember, maalintaadaad dhimanaysaa. Ka horna ma dhimanaysid, kadibna ma dhimanaysid. Remember, meeshuu Ilaahay ku geeyo irsaaqad baa kuu taala. Shaqayso, xoogaaga cun, horay u soco. Always, mar walba plan B, plan A iyo plan B yeelo. Marka aad rabto Z inaad gaartid ama ya inaad gaartid, afka Soomaaliga ABCDE, waa inaad alphabetka oo dhan gaarto. Inaad dhigato ya Qur-aanka waa inaad horta alif iyo ba iyo ta aad soo dhigataa. Marka adduunka noloshu waa jaranjaro. Ha ka baqin inaad jaranjarta u horeyso aad korto. Markaad jaranjarta koreysa korto oo talabaad ku darto oo saddexaad ku dhigto, cabsida way kaa yaraanaysaa. Adduunka noloshu waa jaranjaro. Sidaas ayaa nolol kore iyo horumar lagu gaaraa. Geed la gelgilo ha noqonin oo hadba maskaxdaada in la bedelo meel ma gaaraysid. Cabsi ha baqin. Haddaad cabsato meel ma gaaraysid. Cabsi iyay kaa reebin keyrkaaga. Ku talagal marka u horeysaba haddaad rabto inaad isbedesho dhib iyo caqabado inaad maraysid. Waxaad ku talagasho ood sii og tahay kuma dilayaan. Hadhowna surprise ama naxdin ama maaragtaye dee wax kugu cusub ood ka noqoto kuma noqonayo. Remember, nolosha go-aan markaad gaarto, xaaladdu markay adkaato, gadaal ha u guranin, ha baqin. Qof kasta oo kaasoo horreeyo nolol soo gaaray dhib badan buu soo mara. Dhib dabadiis ayay dheefo timaadaa. Dadaalaa waa gaaraa. Geedka dabayshu way gelgishaa, laakiin xididada ayuu kusii adkaystaa, xidida adag ayuu ka qaadaa. Dhibku waa waxaa nolosha qofka u shape gareeya oo nolosha qofka isugu toosiya oo ka dhiga qof ad adag. Marka aad dhibtooto, waayo aragnimo, karti, ad adeeg ayaa kuu kordhaysa. Walaalahayga Soomaaliyadow, dhalinyarada Soomaaliyadow, eedayaal, habaryaryaal, noloshiina haddaydan sidaydii maanta shilan haynin, xoog baad haysataa, Ilaahay baad haysataa, horay u soco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Remember, marka aad wax ku hamido, wax ku riyooto ood rabto meel inaad gaarto, ha noqo qof walba ha u sheegi, qof walba kuguma farxayo. Ha noqonin geed la gelgelo, geed adag oon haddii aan la gelgeli karin oon salkiisa la rujin karin ahaw. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.